Mowqica dowladdan la rabo dhulkeega ay ku taallo, siidka meesha ay caalamka ka taallo waa muhiim. Xabadda xajista. Xabadda labaad waxaa la baadhaa locationka, mawdica dowladdu ay ku taallo amba waddanku uu ku yaallo. Marka saddexaad waxaa la baadhaa abcaadda, dimishinka ay leedahay, dimishinka ay dowladdaasi leedahay, imise bucdi iyay leedahay. Soomaaliya waa labo, Soomaali weyn waa mid, Soomaaliyana waa mid weeye. Waxaan ka hadlaynaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo ictiraafsan yahay koonfur iyo waqooyi, oo aysan ku jirin Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti ayna ku jirin. Waxaan ka hadlaynaa markaa waa dowladda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa looga ictiraafsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, iminka lagu daray Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, si ay doodeenu u cilmiyeysnaato. Arrintaas marka aan ka hadlayno waxaan eegaynaa tii ugu horreysay, mowqica. Mowqic waa maxay? Waa politicalka juqraafiga. Arrintaas waxay qeexdaa juqraafigu wuxuu ka muhiimsan yahay storiga, taariikhda. Dadkeena inta badan taariikhda aan ahmiyad siinaa. Doctor Jamaal Xamdaan oo istaraatiiji weyn oo Masri ah oo qowmi ahaa waqtigii Cabdinaasir dhintay raximahullah, Jamaal Xamdaan wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Shakhsiyatu Dowla Almisriya, isagoo markii dambe wuxuu qoray Libiya, markii dambe Yaman buu qoray. Arrintaasi wuxuu markaa sheegay dowladdu juqraafigu isagaa taariikhda sameeya, laakiin taariikhdu juqraafiga ma samayso. Juqraafigu maaha naajirka juqraafigeen ku dhiganay jaamicadaha, waa shan juqraafi. Shantaa juqraafi ee Soomaalida haddaan ku dhaqaajino, taabaa keenaysa in Soomaaliya la guumaysto. Kow waa juqraafiga bini aadanka ee bashariga ah. Qofka Soomaaliga laba arrin buu leeyahay bini aadanimada: dhaqdhaqaaq badan, inziyaax badan. Wuxuu kaluu leeyahay caqli aanan geeska Afrika mid lamida una fadhin, waa dynamic, ta'siir bay leedahay. Labo, juqraafiga dhaqaale. Juqraafiga dhaqaale, dhulka Soomaalida waxaa yaalla dhaqaale isdheelitiraya, isbuuxinaya oo xoog badan, gaas ilaa beero iyo wixii u dhexeeyey, bad, wax walba. Saddex, waxaa jira juqraafi saddexaad oo muhiima. Juqraafiga saddexaad oo muhiimka waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa juqraafiga istaraatiijiga ah. Meesha Soomaalidu ku taallo baa meel muhiima. Ta saddexaad baan ka hadli doonaa, abcaadda ah. Afar, waxa weeyaan juqraafiga Soomaalidu waa juqraafi cilaaqa la leh juqraafiyo kaleeto oo ka jira gobolka, wadanada Carabta iyo Afrikaba, cilaaqa la leh taariikhiyan iyo juqraafiyanba. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa juqraafiga Soomaalidu leeyahay waxa weeyaan waa juqraafi aanan degin, ma degin weli. Nihaayat juqraafiya Soomaaliya kama jirto. Qofka Soomaaligii ma ictiraafsano inuu dhulkiisu kala go'an yahay. Dadka noocaasina cabsi bay leeyihiin. Arrintaas waa mid weeyaan. Waxaanu imanaa locationka, mawdica uu ku yaallo dhulkeennu. Soomaaliya mawdiceegu waxa weeyaan location ahaan waxa weeyaan waa meel istaraatiiji ah. Istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan Soomaaliya waxay cilaaqa la leedahay Hindiya. Soomaaliya marka hawada laga xakumayo fadaaga, xuduudeedu waa Hindiya ku joogaa. Soomaaliya dhinaca kale Cumaan iyo Khaliijka cilaaqa ay la leedahay xidhiidh. Soomaaliya dhinaca saddexaad ee kaleeto waxay xidhiidh la leedahay Etoobiya, dhankii bad, dhulkii Kenya. Waxay min waraa'i Etoobiya Kenya ay xuduud la leedahay Suudaan, koonfurta Suudaan ilaa Masar. Marka mawdica Soomaaliya ee maaragtay istaraatiijigii waa mid dowladaha bariga ah iyo dowladaha baxriga ahba way galaysaa. Hadday xoog yeelato quwad badeed bay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa quwad bari. Taana dhinacay dhig. Dhinaca abcaaddaanu imananaa, dimishinka, dimission, Faransiiska waxa démission. Dimishinka ama abcaaddu waxa weeyaan Shan bucdi bay Soomaaliya leedahay, shan dharar bay leedahay. Dharar koowaad waa badda. Badda Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer baa dhacda, laakiin taasi macno badan ma sheegaysa. Bad dheer macno badan male. Libiya bad dheer bay lahayd, Qadaafina waxba kama samaysan. Annaguna bad dheer baan lahayn, dowladdii Soomaaliya wax awoodi ka samaysatay ma jirin. Laakiin badda macnaheegu badda maaha. Badda macnaheegu waxa weeyaan waa saddexda bad ee bad waliba ay sideeda istiraatiiji u tahay. Waa Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta, Baxr Carab. Saddexdii badoodbaba Soomaaliya way dul fadhidaa, bad walbana ahamiyaddeeday leedahay. Waa midda koobaad taasi. Bucdigaasi wuxuu u keenayaa Soomaaliya amba dad dowladda Soomaaliya wuxuu u keenayaa inay noqon karto dowlad strategical, dhaqaalo badan ka samayn karta, xoog badanna samayn karta haddii ay gacanta ku dhigto siyaadadeeda. Midda labaad waxa weeyaan, bucdiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay leedahay waxa weeyaan waa bucdiga ah basharka iyada ku xidhan ee dowlado kale ku nool oo u adeegsan karta waxa dhahda amni qawmi. Jabuuti oo kale 70% waa Soomaali weeyaan. Dadkaasi waxay ku xidhan yihiin Soomaaliya. Etoobiya waxaa degan mujtamac weyn oo Soomaaliya oo loo ictiraafsanay inay yihiin Soomaaliya ka mid ahayn, laakiin Soomaalinimadoodu weli aaminsan. Soomaaliya haddii dowlad culus ka dhalato waa isticmaali kartaa. Kenya sidaas oo kaleeto. Intaas waxaa ku dheer, waxay isticmaali kartaa Soomaalidu muslimiinta Afrika degan oo dhan, barta Bariga Afrika iyadaa u noqon karta aabbo. Marka waa bucdi muhiima taasi, waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, bucdiga saddexaadi waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa loo ictiraafsan yahay tahay dowlad carbeed. Maadaama ay tahay dowlad carbeed, amba run ha noqoto carabnimadeennu ama been ha noqotee, jaamicadda Carabta aan ka mid nahay, waxa aan leenahay bucdi carbeed oo tagaya ilaa iyo maaragtay Jasiiratul Carab sii dhaafaya, oo wixii maaragtay qunmi iyo qurmiba aan wadaagayna Carab. Bucdiga afraad ee leenahay waxa weeye waa bucdiga afrikanismiga, afrikaanimadii baan leenahay. Marka waxaa tahay qof waxaas oo dhan oo murakaba ayaa tahay, mandiqadaana waad fadhidaa, saa oo muhiimka ah. Taasi markaa maxay keenaysaa? Waxay Soomaaliya u keentay, maaha Etoobiya, waxay u keentay afar cadow oo afarta cadowba istraatiiji ay yihiin. Cadowga koowaad ee ay Soomaalida cadowga ku awaayo mataqaanaa waa madaxda Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Ma rabaan Soomaaliya inay ka dhalato dowlad awood badan oo xoog badan. Dagaal baa lagu hayaa, waxaana loo isticmaalaa jaamicado waaweyn sida Soomaaliya ama loo soo gacan gelin lahaa ama Suudaan looga dhigi lahaa. Labo, cadowga labaad ee istaraatiijiga ee leenahay waxa weeyaan waa cadowga sheekheenu ka sheekeeyey, waa Ethiopia. Ethiopia waxaa taariikhiyan ku dhiganay, waan ognahay, laakiin mar dhowt waxay yidhaahdeen waa lasoo dhaafay waqtigii sidaa loo aaminsanaa, marxalad kalaan galaynaa. Laakiin marxaladii kale lama gelin. Abi Axmed khudbadihiisa ugu dambeeyay haddaad dhegaysataan, laba arrimood baa kala soo baxaysaan. Arrinta koowaad weeyaan inuu yahay nin la soo diray, Ilaahay baa soo diray, la socda. Marka waa nin loo waxyoodo oo loo sheegay inuu noqdo boqorka Afrika. Marka taasi waa muhiim arrintaasi. Wuxuuna ku jiraa qolo la yidhaahdo ahlulwaxyi, dad la yidhaahdo dad loo waxyoodo, sidii odaygii la oran jiray Bushkii hore, weli waa nool yahay, Bushkii yaraaye beebiga ahaa. Bushkii beebiga muxuu oran jiray? Waa lay waxyoodaa, ha kanna waa loo waxyoodaa inuu adduunka badbaadiyo. Markaasi ninka taasi waa midda koowaad, khudbadiisa ku jirtaa, ma qariyo. Etoobiyaanka o dhan baa aaminsan. Hooyadii baa u sheegto, ku manaamtay sida Siisi loogu manaamay inuu adduunka xukumi doono Carabta bay hooyadii ugu manaamtay. Arrinta labaadoo ninka leeyahay wax weeyaan ee uu khudbadiisa ku celceliyey wax weeyaan, ninkii la oran jiray Menelik wuxuu ka fikiray in uu dhiso maxay? In uu dhiso derbiga Neel, uu awoodi kari waayo. Yaa dhisay? Meles. Wuxuu ninkii Haile Selassie wuxuu ku manaamay inuu bad u keeno Etoobiya, way u hirgeli weyday. Kii keenaya badda waayo waa aniga. Aniga markaa baddii waan keenayaa. Arrintii baddii way imatay ba. Madaxweynihii Muuse Biixi wuxuu ku yidhi: "Ahlan wasahlan, badda qaado, anigana ictiraaf." Waxaa taa ka daratay waddankaygii Jabuuti.
Ninkii wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, waa bar iska daa baddan iyo Barbaree lagu haystee, kaale Tajuura iska qaado, anaaba ku haya Tajuura. Aslanna Tajuura waxaan u samaynayba Etoobiya hayde, kaale iskaba qaado. Ninkii waa ninkii Ismaaciil Cumar caraysnaa ee Muuse Biixi u gooyey cilaaqaadka, yidhaahaa Soomaali baa bad ka siinaysaa Tajuura yaa leh. Marka Tajuura bixinaysa soodi ma lihid. Maxaa u dhexeeya Tajuuriyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Barbara? Maxaa u dhexeeya iyo Zelac iyo, maxaan ku dhahdaa, Bulaxar meesha Cumar ku dhashay aabihii? Marka intaba maxaa wax u dhexeeyahay? Ma jiro. Marka maxaa uga jeedaa wax way markaas cadowga saddexaadina waa taa. Cadowgii afraad baan yahay. Cadowga afraad ee istiraatiijiga ah ay Soomaalidu leedahay waxa weeyaan waa cadowga loo yaqaano dadka qaraarka dawliga haya. Waddan yaroo waxaa jira maandhowta loo dabaaldegayo oo madaxweyne markii afraad kusoo noqday oo dagaal ka dhacay, dagaal sokay, muxuu ahaa? Afrikaanka ahaa ya Rwanda. Rwanda ha waad aragteen Rwanda ahayd meesha oo laisku xasuuqay oo markii dictator ubaa qabso, markii afraad buu is doortee. Marka ninkaasi ayaa intii dhowta markii la dhaarinayey waxaad yaabaysay siduu dalku u dhismay. Yaa usoo gurmaday ninkaa inuu waddanka la dhiso? Qaraarka dawliga internationalka Soomaaliya maxaa loogu soo gurman laayay? Maxaa loo daawanayaa 35 sannadood? Maxaa loola qaban laayay? Waa la qurunsanaya. Kelmadda xafidaya, Soomaaliya waa la qurunsanayaa. Waxaa loo qurunsanayaa marka la nuugo gaaska Khaliijka waa dhammaanaya. Maraan dheerin 10 sana loo qabtayba. Meesha badiilka ka ah waa halkee? Waa annaka weeyaan. Waa Jubbaland bay ka bilaabaysaa, Jub bay ka bilaabaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa magaalada Hadhagaan la dhahdo oo ku taalla gobolka Soomaalida laga gumayso. Intaas oo dhan waxaa yaalla gaas. Dunida meel kalu yaalla, xataa Qatar iyo Iiraan ma yaalla, gaaska halkaa yaallay. Waxaan Anwar Cishqi baana sheegay, gaaskaabaa loo soo wada xamaan qaatay. Waxaan xalay akrinayay saacado dambe, wallaahi, nin la yidhaahdo, hayo waa ka soo kobay, nin la yidhaahdo Norwegiana wuxuu qoray Soomaaliya waxay ku xidhan tahay ammaankeegu inay gaaska gacanta kaga rido shirkadaha reer galbeedka oo annakuna aan ka noqono simsaar, maxaa dhahdaa, dilaal aan ka noqono. Dilaalka hana siiso, reer galbeedkuna gacanta ha ku dhigaan, Shiina iyo Ruushna ha laga fogeeyo. Arrinta Soomaaliya way dhammaanaysaa. Bahalkaasina wuxuu noqon doonaa buu yidhi bahal muhiim. Anwar Cishqina muxuu yidhi? Bariga Dhexe mushkiladda ka jirta waxay ku dhammaan doontaa ayaanta gaaskaa la soo saaro. Marka bad uun looma socdee, adoo dhan baa lagu socdaa. Adiguna waxaad ka shaqaynaysaa laba arrimood. Ma taqaan labada arrimood ka shaqayno? Waxaan ka shaqaynaa inaan sii samaysano laandiyaal badan, land, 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 land. Ayaan dhawata mid baan ku yidhi, annagana Ciise land noo sameey. Baashi land, land, land noqotay. Xabadii haraga noogu tuuraan ka yidhi. Harimaadiga ku yara ciyaar, wax kale, wax kale maxaan haynaa dee? Harimaadi hana haba naqaana, wax kaloo dhaqaale ma jirto. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan ee intaan ku mashquulshanahay, maad garanaysaa waxaan ku mashquulshanahay? Waxaan ka yaabay bal iminka furta un maxaan maaragtay idaacadahan iyo telefishin, bal dhegeysta un. Waxaad ka fajaxaysaa dad ka sheekaynaya wax aan ahayn wax laga sheekeeyo, qolo, balaayo, qabiil, dumar saxaaya, maxay. War dadkan may nool mise ma noolo? Marka waxaan xasustay Andalus muslimiinta maxaa looga qaatay? Shaqadan aan ku jirnay markaasaa la qaatay. Waad mahadsantihiin, laga raali noqda insha Allah. Asalamu calaykum.